Ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta magaalada Jowhar kulan ay ku yeesheen waxa ay ku doorteen guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolkaasi. Sida warkan uu magaalada Jowhar kaga soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan musharax oo kale ah Shukri Cali Cusmaan iyo Faaduma Cadow Sangaab ayaa isugu soo sharaxay hanashada xilka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shariif Jilibey, ayaa sharaxday qaabka ay u dhacayso doorashada.
Alxamdulilah, maanta waa loo fadhiyaa in maxay aheeto la doorto hogaankii ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hogaan qurux badan inuu meeshaas ka soo baxo. Wuxuuna noqon doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, codka ee gacantaag. Degmooyinkii oo dhan way noo wada fadhiyaan, degmo walba waxaa nooga socda saddex qofood. Marka alxamdulilah, hal dheeri koley aa lagu kala guuleysan doonaa.
Doorashadan oo ahayd mid loo qabtay qaab gacantaag ah ayaana 27 xubnood ka kala socday ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shariif Jilibey.
Doorashadii alxamdulilah way noo soo dhammaatay. Waxaa noo imaaday sagaal degmaa noo lagu yimid oo min saddex qofood ah, 27 gabdhood aad doorteen laba musharax. Shukri Cali Cismaan waxay heshay shan coday heshay. Shukri Cali Cismaan shan coday heshay. Musharaxii kaleenta ee Faadumo Cadow Sangaabna waxay heshay 22 coday heshay. Marka alxamdulilah, doorashadii horta way noo dhammaatay.
Musharax Shukri Cali Cismaan ayaa sheegtay inay la shaqayn doonto guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku qanacsanahay aanu soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub maadaama ay ku guuleysatay, waana la shaqeynaa insha Allah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madasha ka hadlay.
Bismillaah, dhammaan waxaan leeyahay marti sharafka meeshaas kugu imaada hambalyaa leeyahay, soo dhawaada. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hore u soco, gadaal ha marine, hore u soco, gadaal ha marine. Waxaan kaa rabnaa, gadoomiye, cadaalad iyo sinaan inaa nagu hogaamiso. Waxaa marka koowa degmada Balcad inaa mar noogu timaado aan kugu soo dhaweyno gadoomiyaha oo hadda gabadhan kala wareegtay, weli asoo safara nooma imaanin, mafahantay? Waxaan rabnaa gadoomiyaha cusub, welcome Balcad, ku soo dhawow.
Anigoo ka socda degmada Gamboole, maasha Allah, gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaa, waana la shaqaynaynaa.
Degmada Jilyaalo waxaan u hambalyaynaa gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka, Marwo Faadumo Cadow. Soo dhawow.
Walaashay Faadumo waa guulaysatay, waana ku mahadsan tahay, waa u hambaleyhaa mid ugu horeyso. Waxaan ka soo jeedaa degmada Raagaceelle.
Waxaanu kaa rabnaa, guddoomiye, cadaalad iyo sinaan inaad nagu wado inta gobol iyo inta degmo ay ku tiirsantahay gobolka Shabeellaha Dhexe, min tuulo min degmo inaad naga warqabto oo gabdhaha jooga aad ka warqabto, tii baahan, tii dhibaataysan, tii xanuunsanaysa, sidaad ka dhawaajisa, tii agoon haysa. Annaguna aan ku garab taagno, aan kula taageerno abaaraha, aan kula soo wareegno, aan ku soo raacno, oonu goob qayb lixaadle aanu ka qaadano. Haddaanu degmada Balcad diyaar baanu kuuna, welcome, shaqo wanaagsan iriyaho, waanu kula garab taagana. Abaaraha waxaan doonaynaa inaan wax qayb lixaadle aanu ka qaadano haddaanu nahay gabdhaha degmada Balcad aanu wakiilka ka nahay, aniga guddoomiyadaydu, inaanu ku garab taagnaano, inaanu kula shaqayno, agoonta kula ogaano, kula aruurino abaaraha inoogu daran, abaarahana aanu gacan weyn aanu kaala taageerno.
Dambeyn waxaa iyana goobta ka hadashay Faadumo Cadow Sangaab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta i dooratay iyo intaan dooran, insha Allah. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin marka hore. Marka labaad waxaa waaye, say walaashay hore u sheegtay, nin xil qaada eed qaada la dhahay. Xilkaa maanta la ii doortay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha igu asturo. Marka hore waa isu duceynaa insha Allah. Qof keligeedana wax ma qaban karto, waxaan codsanaa in wax liila qabto insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa ii qorshaysan, insha Allahu, haddii Ilaahay laga helo, gabdhaha, maxaan ku rahdaa, haweenka ururka Shabeellaha Dhexe, horta sinaan iyo cadaalad inaan kula shaqeeyo, Allah i tuso. Marka xigta waxaan leeyahay oo codsanaa, insha Allahu, qof kaligeeda waxaa la far kaligeeda fool ma dhaqdo. Dadku waa inay wada shaqeeyaan yay ku habboon tahay, insha Allah. Waa codsana horta in layla shaqeeyo. Anigana waxaa ii qorshaysan inaan habeen iyo maalin aan u taagnaado, maxaan ku raadaya, ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa maa degmo ilaa tuulo, insha Allahu, si aan mataqaanaa aan mid mid u maro, si aan uu kuur galo dhibaatada ka jirto iyo waxqabadkooda iyo siday wuxu noqdeen. Guddoomiyayaasha ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe in la iska warhaayo oo mar walba le, maxaan ku rahay, xoga la wadaago, wixii jira la isu sheego, insha Allahu tacaala waa ku dadaalaa. Waxaa taa ii daba taala, insha Allah, oo qorshahayga ka mid ah gabdhaha yaryar oo under age-ka ah oo ayagoon gaarin guur la guursaday, ee haddana amba qudbasiro lagu guursaday ilmihii lagu inkiray, ama daruufo jiro lagu guursaday lagu furay, ee aan saamixi karin xataa inay ilmaha guriga ay kusoo koraan ay kula laabtaan. Waxaan rajaynaa, insha Allahu, gabdhahaas inaan mataqaanaa sheeg xafiis aan u furo iyo shaqo, insha Allahu, aan gobolka kula tiigsado, insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii qorshaysan, insha Allah, agoonleyda laga warqabin sida ay tahay, ee mataqaanaa ilmaheeda xaaladaha iyo daruufooyinka kala duwan ay ku xeeran yihiin, guryahooda la dhex joogaan, ayagana xafiis ay cabashadooda u gudubsadaan fura, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waana ku faraxsanahay, aad baan idinkaga mahad celinaya, insha Allah. Intaan iyo in kasii badanna waa isula joognaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.